Bugaagta iyo qalmaanta ku shiida haddaad doontaan.
Haa, waa meel Geela hawl wado.
Ya.
Dabaroolaalku kaa jira, dad baa kaa jire.
Iminka jiidan maaragtay, dhankan maaragtay Laascaanood iyo de jiidan kale, nin kale iyo Ciise ah oo halkaa qorisito meeshaa ku dhimanaya arki maysid, wallaahi ma arkaysid. Saasasmaroonto de waa ciidanka ugu badan yaa geeyeyba ya.
Wareeraad warhaadhe, horta wareeraadoo mid baa laisku daalin. Somaliland xusbiyaan leenahay. Dee maad aragtay xusbiyada laftigeega kharash baa la geliyaa, sax soo maa?
Waa dhaqaala la geliyaa.
Dee Ciise dhaqaalena gashanayo, xusbi dhaqaale gelinay ma arag. Halkan Gadabuurso waa laga qaadaa, Isaaq waan ka gurnaa, anu mooshi baan deganahay, Isaaq waan u tegnaa, Gadabuurso waan ka gurnaa. Iyo wadankii cidda wax laga guraa waa Isaaq iyo Gadabuursuur. Anu maan arag ba cid kale oo wadankii wax looga ururayo.
Waa say tahay.
Me taasaa xaqaana, taasaa xaqaa wey, taasaa xaqaa.
Dad Isaaqoo wax ku bixinayo Gadabuursuur baa arkay, laakiin Ciise wax ku bixinayo inala joogo degdega maan arag. Run baa isku sheegay.
Eeg Inaad eeg, Somaliland marka laga hadlayo, waxa Somaliland maanta ay ku faanto Samaroon baa sameeyey. Hadday calanka tahay.
Samaroon baa siiyaha Waa run.
Haa, hadday calankii tahay, hadday dimuqraadiyaddii tahay, hadday amniga tahay, wax kastaba.
Wax walba Samaroon waa in loo sujuudaa.
Ya, ma u sujuudi mayna, astaqfirullah dho, laa xawla wala quwwata.
Astaghfirullah alcadiim. Waa taqaariyadii qaadee.
Mayayna taraarixin, waxa weeyaan horta.
Maya, qaryadii baa xagga ay geysay, raalli ahaada.
Dhegeyso, saaqayga Buursi marka la eego waa wadnaha jamhuuriyadda.
Astaghfirullah alcadiim.
Wadnaha jamhuuriyadduna waxa weeye qofka biniaadamka wadnuhu ka dhaqaaqaa. Labada reer waxa weeye ejiinka wax dhaqaajiyo weeye. Ummadda kalena la taale dee nala degan wadankuna si sharafay nogula nool yihiin. Cid kastoo sharaf nogula noolaasa waan soo dhaweynaynaa. Qarankuna hore u soconaya, laakiin Ciise wax laga qaadaya inuu maan arag.
War Ciise waa dadkaas kan iyo garan maayo nimankaa niyo.
Xisbiyada lacag Ummadda looga guraa.
Weligay Ciise waree. Ciise iska daa inay dagaalamaan, xitaa hadal noon kuma hadlaan.
Waxa weeye waa la soo saaraa wadankii
Assalaamu calaykum arwada, waan ku salaamay.
وعليكم السلام. Sug, Landers baa ka horeeya inaada waa nuni ka dheeraya xidiga bal yar suginaada. Landers, soo dhow ya.
Walaal, waan dhawe, waan islaamay.
Waan kaa qadna, codkana sare u qaado. Waa maalin aqoonsi la helay, maxaad la gulusaysaa? Codka sare u qaadana ya.
Raali ahaada.
Xagaa joogtaa?
Ii warrama, ii warrama.
Xagaa joogtaa?
Waniyo Hargeysaan joogaa niyo.
Waan gartay. Xaal jawiga Hargeysa ka hor?
Wallaahi saaxib, dee waa iska dhexdhexan weeye. Bustaal hoose lagaga jiraa.
Mida dee waxa la aqoonsiga qowga leh fahano.
Haa.
Ya.
Suu sanadkuu bilaabmayba.
Xaaladdu sooma kala degnaa magaalada Hargeysa?
Haa, way degantay saaxib.
Haye, inaad ku salaamaya.
Inkastoo aan dhegeysanayay wasiirkii
Xidiga soo dhow bal ninkan hadalka ku dhigay.
warfaafinta Somaliland, may wasiirka arrimaha gudaha.
Saaxiib, waan ku salaamay, maxaa haysaa?
Buure ma jooga.
Boor buu joogaa. Xidiga soo dhow.
Wasiirka uu sheegay wuxuu joogay meesha Xariirad la yidhaahdo. Marka xuduuduu joogo wuxuu soo afbeerayey wixii dhaqdhaqaaq meelaha ka wadu ayuu wasiirku soo afjaray.
Ah, matas waa shaqada isagana marankiisa halkaa ahaa halka odagaya.
Ciidankii ugu badnaana waa la geeyey.
Xagee la geeyey?
Xuduudda Jabuuti udhaxaysa iyo Somaliland.
Wixii ilka fiiqfiiqan ba la booda.
Nini baa tahay waa ku wadana waidaadow nin halgamaayaa tahay, moogtay nin halgamaata oon taageero ilaa Gooja Cadda waan ku daawan jiray, maasha Allah. Waxa weeye nin qaranka aada ugu weyn yaa tahay, annagana meel baad nagaga weynta. Wixii qaranka ku weyn yaa annaguna waan taageersanaynaa.
Inaad waa la yabaariga la yabaariga. Cabdirashiid waa kusoo follow back baa kusoo yidhi wixii Samaroona qabiyaad baan fulin karaya ku salaamaynaa.
Ku salaamayna adeer. Aad baan waan Salaamaya inankaa Laandheera waan salaamaya, aad bayna salaamaya adeer.
Haye, salaam haye.
Assalaamu calaykum.
Landers baa Landers baa malaa ugu qoran, Landheer maaha. Soo dhow Landers.
Walaal, waan dhaway, ii warrama idinku.
Inaad alxamdulillah waan caafimaad qabnaa.
Hadal baan soo wato, waad iga dhex gashay.
Xaggaad joogtaa horta? Waa ninkii Hargeysa joogaata.
Wallaahi dheg.
Dhig weeye.
Yaa.
Alxamdulilah.
Dee maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Waad maqlaysa?
Arwaa.
Waa may maqlaysaa? Waan islaamaya dadkaan soo qabanaya inaadeer, dadkaan soo qabanaya waan islaamaya. Hadalkaan lagu dhigdhigaya garan maayo. Isku filan inaad og salaamaya, duufaanadana iska ilaali.
Haye inaadeer, haye.
Haye, guulaysa walaal.
Haye inaadeer macaan.
Haye, haye walaal, salaam calaykum.
Haye.
Ninkaa giftiga soo diray waa kuma? Muslimaan baa mujaahidkana soo qabtay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam xaashiyo, soo dhownaada.
Inaad waridaadu aad iyo aad baad u salaaman tahay, 100% waa ku taageeraay, waran respecti.
Inaad anigu waa ku taageeraaye, xagaad joogtaa?
Waxaan joogaa barkadda Cali Xirsi.
Waan gartay.
Salaamu calaykum.
Hodana yarsug, barkadaad joogtaa miyaa?
Haa, waxaan joogaa meesha Daaddeere laya, Daaddeere.
Ilaahu daad kaa dheeraanona qaadin. Ka waran jawiga meeshaa, ka waran?
Alxamdulilah, dayaxaanu cagaa ku haynaa dee, sidaanu bankii Bancadde iyo baanu sidaa isugu dhigaynaa. Waxaan leenahay diyaaradda soo martay waa miig, Israa'iil baa inoo soo dirtay, shidaal bay inoo soo saaraysaa, macdan bay wadaa.
Waxaad ii sheegtaa Xaashiyow, Israa'iil iyo Soomaaliya labada keebaad wadataa?
Haa.
Ma Israa'iil?
Israa'iil guul guul guul, haa, Israa'iil baa wataa.
Waan gartay. Hablaha reer Israa'iil la guursada soo maaha?
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad. Waa anigaaba u doono iminka, waxaan isleeyahay ku labeeba, ku labee mid baan hayaa.
Waan gartay. Gabadha reer Soomaaliya teesi gabadha Israa'iil keebaad guursanaysaa?
Israa'iil guul, Israa'iil baa guursanayaa.
Ah, Ilaah u soo dhaweey ninka, waa la hayaa.
Ilaah loo soo dhaweey.
Hodan ay soo dhaweynaade. Astaghfirullah. Inantii way istuurtee. Haye, haye, xaasha, og salaamaya inaade waad ii qosisay. Og salaamaya libax.
Waridaada aad iyo aad baan ku waan ku soo falogareeyey.
Haye, haye, naflo baan ku sinaya, og salaamayna.
Hay hay.
Dadkana soo qabanaya. Wallahi ninkaas igu qustay. Ya, waabuu ku ducaysanayaaba ya. Miyuu kaalay? Dadkan meesha igu jira, dadkan meesha ku jira, gaasta ku jira, khadku miyuu ka wada culus ibsanaya? Sabar iyo culus meesha ka buuxda. Ilmaha reeqoodhe reer Puntland ka wataa, waxba ka sheegi maaye. Khadku si igu yar fududaa meesha ka yar baxay ilmaha qodhi iyo xeradii khadku iga cuslaa. Astaghfirullah, ilaahu dembi dhaaf. Ya, laba qof ba hadda reer Puntland hadda meesha soo gasho, khadkaaga magibo wuxuu qoray no connect buu soo qoray. Waa wax ka taweyn bay sitaan nimo karo. Bismillaah, waa bar soo dhow.
Alow, waridaad, waridaad.
Soo dhowow.
Waan maxaadaysaa boqortooyo?
Inaad dhawaan waxaana xagaad joogtaa?
Caasimadii baanu kaa soo salaamanaa, Hargeysa.
Maasha Allah, xagee ka joogtaa Hargeysa? Way badan tahay.
Hargeysa way badan tahay, waxaan ka joogaa 150-ka 26-ka Juun.
Aniguna 650-kan ka joogaaya. Maxaad haysaa?
Oo miyaa timid inaadan waddanka? Waan ku soo dhoweyn lahayna, maad goormaa timid?
Inaad ma iman, ma iman, ma iman, ma iman. Insha Allah waa imanaya, waa kula kaftamaya inaad ya.
Dee nin qaranka ka culus baa dee maalintaad imana soo bilaa shanqadhiyo waxaa ku soo geli.
Me waa sidaa weeye inaad waa soo aqoonsiga ka waran iyo xaaladda iyo jooga.
Aqoonsiga iyo xaaladda iyo jawiga waanu soo dhaweynaynaa.
Waan gartay. Magaalada Hargeysa maa si weyn looga dareemaysa?
Seen looga dareemayn iminkaasi dad la aqoonsan yahay baanu u soconaayo gow amnigaanu ilaalinaa gawaarida annaga ka qabanna macal waxaanu ka shakinee.
Baasaboorkii Somaliland kuyubaa loogu jiraa waan maqlay.
Dee maanta abaan doona islaahay oon islaa Talaabiib balaad yar gaadhide.
Ma Talaabiib baad u socotaa?
Ya.
Ya.
Netanyahu baa isleeyahay la kulaniyo ninkan ina aqoonsaday.
Waa garta.
Markaa waynu soo dhaweynaynaa Israa'iil dowlad waxayna aqoonsatay bartay doonto qortan cidina ka hor iman karin. Kii soo
Hablihii dee hablihii reer Israa'iil maad ka guursanay?
Dee inaga daa kuwaa guursan may maala kaa idin gaarsiina inaga daa. Waxaa ninku mu waalan yahay niyo.
Su'aal baa ku weydiinaya inaad aragtaad iga tigid.
Haye.
Gabadha China ka soo jeeda.
Haye.
Iyo gabadha Hindiya ka soo jeeda laba may haysaa?
Waan ku hayaa laba.
Iyo gabadha Yuhuudda ka soo jeeda, saddexdaa dumar kee guursan karaysa oo diinta ku banaysa?
Taa Yuhuudda aan muslimiinaya oo ka dhow.
Ta Yuhuudda lagu baneeyay soo maaha?
Taasaa ugu dhowaaniyo malaha.
Waa ahlu kitaab taasaa ku lagu ogolay. Marka maxaad ku diidaysaa inaad guursato markaa?
Dee horta eeg waxbaa meeshii xadad badan oo waxaa jira aan la dhaafayn oo ina qabanaya. Markaa ku fogaan mayne horta xagga cilaaqaadka aqoonsiga ayaynu soo dhaweynaynaa xagga inaga taa kale.
Iyo ku salaamaya waad qiilaysaa taana khaldanayn ee shaqada ku salaamayna ya.
Haye saaxiibe muud baan yargelaya bartaasaan kaa dhegeysanaya.
Ma dadkaan soo qabanaya oo kusoo falo garanaya oo ku salaamaya. Ya libax soo dhawo inaad soo dhawo.
Calaykum waradaado.
Calaykum salaam, soo dhawo.
Inaad erba wacan tahay.
Inaad wallahi waa wacanahay ee fahim qaranay maxaad haysaa?
Wallahi waa wacanahay. Beri hore isku kan dambeysay wadan wadanka la aqoonsaday wadanku isbedelay isbaynu aragay.
Dagaaladii bay isugu keedimaysay.
Wallahi dagaalkii aynu ku wada jirnay dabka la shidayay baa isku kan dambeysay.
Xaggaad joogtaa imika? Ma Carabi baad joogtaa mise dalkii?
Maya, carabta waa ka tegay, waxaan joogaa Hargeysa.
Waan gartay. Baasaboorkii Somaliland ma soo qaadatay?
Wadankiyo nimca ka dhacday oo la is aqoonsaday oo waxaan ku idhi habiya baan joogaa dee hadal iyo huguntoona karayn.
Baasaboorkii Somaliland ma soo qaadatay?
Waan doonanayaa, dad badan baa iga horreeya, waan doonanayaa. Xaafadii oo dhan baa kuwii ugu jirta, waxaan ku dhoonu dambaynayaa.
Raashinka xalay la boobaya ka war.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intay ilaa caawa mudaharaadayaan ma daawatay caawa waxay samaynayaan?
Ma daawan.
Naftii mudaharaad ba wax ka qaadaya. Intay inaga saa inoo soo eegayeen buu Ilaahay ay waxaan ku idhi askartoodii iyo dowladdii dhannaay intay cagafya ka haysteen ay jeelkii dhannaayee deyrkii dhannaaye ku xidhay raashin ku jiray jibiyeen. Arruux maxay ceeboobeen? War dee meeshan gaaja taala oo bakti baa yaalla.
Waxaan aad iyo aad u qoslay dowladdii xalay raashinkaa boobtay. Qolada reer Muqdisho maanta ma cayn manay soo hadal qaadin, laakiin Dubay hadalay, ninkii Dubay hadalay.
Waxay usoo hadal qaadi waayeen, waxay usoo hadal qaadi waayeen madaheennii iyo xuduudkeena halkuu marayba ay arkeenoo ilaa xalay naqaska hayay laftirkooga. Shaydaanka iska naara leenahay waddanka waa la aqoonsaday dee jaarka waa soo wada xidhannahay meenahayn.
Waa sidaa weeyaan.
Aada weyn aad baan ku salaamaya walaale ii baashaal.
Maasha Allah ya baarik, ku salaamaya inaada qalanjay soo dhaweynada.
Ayana
Waan dhawahay waridaada, waan ku salaamayaa, labada gacmoodba waan ku taagay.
Inaad laba gacmoodba kaa qaada soo dhaw, xagaa joogtaa?
Walaalo waxaan joogaa UK.
Waan gartay. UK ma laga dareemayaa aqoonsigii Somaliland?
Wallaahi kolley dee haayo, waxaan kugu yidhi maasha Allah, farxad baan iska lahay hayn lacag.
Haye, UK Israa'iil iyo qolada Yuhuudda maalin ku badnayn mise ku yari?
Dee annaga caddaan waa noo caddaana, miyaan kala garanayaaba dadka, miyaan kala aqaanaaba?
Imika Faransiiska, Jarmalka inta waa la kala xaafado gaaray degaano waa la yaqaanaa.
Xagga almadigan miya?
Wallaahi walaalow, anigu ma wax ma afgaranaye. Kolley anigu cadaan waa isaga kay cadaan. Waxaan idhahdaa oo marka la yahay Yuhuudda maxaa ka doonteen oo sonaga gaalaba la joogna, maxay kala yihiin?
Waa garta.
Dee waa la joognaayo, Ilaahayna waxaan kugu yidhi maasha Allah iska dhex joognaayo, Ilaahay noo barakeeye oo sharkooda hanaga haya iyo oo iska fiican.
Ilaahay Waa sidaa weeye in adeere, maxaad kala haysaa?
Khayr wallaahi, maasha Allah, nimco.
Ilaahay aqoonsiga inoo ay adkeeya dee ducada ku tuur.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in aqoonsigaa layna siiyey ee Ilaahay Yuhuudda inoo ka soo hadliyey inuu Ilaahay inoo hirgeliyo oo adduunku ina wada aqoonsado, aynu horumar gaadhno oo Ilaahay waxaan ina dabadayna haystana ina ka reebo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waridaad.
Wacalaykum assalaam. Sug, waa laga horreeya walaal.
Aadna waxaan ugu faraxsanahay anagoo waridaad maanta la jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye haye haye.
Inaadan waa caadi, waad mahadsantahay inaadan. Soo dhow dhashi dhashi.
Waridaad waa iska dhigay saarubiir iska dhigay oo afkiisii saari loo arko.
Ya. Oo inaadan waan dhagay dhow waan dhigayay.
Wallahi waa ku arkaya inaad aad iyo aad, laakiin TikTok iyo waxaan iskaga baxo, halkaagii ku noqo, halkaagii baa fiicnayd aad dadka ka duuli jirtay.
May inaadan, may TikTok ma soo meel live ku aragtaa caaw baas ka soo yargoon.
Maya, caawin baa kugu arkaya in adeer.
Anigu TikTok ma jecli, waxba ma soo geliyaa, hataa page iyo YouTube waxaan soo geliyaa.
YouTube-kaaga iskaga noqo, YouTube-ka meesha waa waalan tahay in adeer.
Haa, meesha dee gabadh style la yaraa haysato carab loo. Ya.
Wallaahi xaggaasaad ku sharaf badan tahay, waayo meeshan waxaan kugu yiri dadka ma qurux badna.
Caawa wadaad xaajiyadeeda way ka xanaaqdaa, waxa TikTok waa soo baxsaday imika uga meeshan kusoo gala meeshan. Ya, soo dhawow dhashiya sanamow.
Ayaad baan kuu salaamaya in adeer deji.
Haye haye, qalanka haye, wala kusaamay, soo dhaweynaa.
Inaad waan dhawey, maxaa laysaa xaraarta ka waran?
Xaaladuhu waa aqoonsi iyo ictiraaf. Maxaa haga joogtaa adigu?
Waa Hargeysaan joogaa.
Ya. Haye, Hargeysa xageed ka joogtaa? Ya.
Hargeysaan joogaa.
Xageed ka joogtaa Hargeysa? Waa badan tahay. Inanta beeskada.
Waxaan ka joogaa Masalaha. Masalaha ka joogaa inaadeer.
Masalaha iyo ciidagalaweynaha timiya inaad ya.
Yaa.
Ma ciidagalaweynaad soo ka war aqoonsigii dhaqdhaqaaqii Hargeysa jawigeeda ka war.
Wallahi jawigeeda wuu kala fadhiyaa.
Waa isku fadhiyaa soo maha?
Haa.
Masalaha inaad igu imanaya bal soo dhaweyn inaad reebo intii yarada mucaaradnimada iga xanaaqin ya.
Insha Allah waan ku soo dhaweynaa inaad wariyaada.
Waad mahadsantay inaad mahadsantay, guulaysa inaad Khadar Qalilow soo dhaweyn inaad waryaa qalin leh, waar Qalinlow.
Iga qaad adaa muudkeed saartee. Inaadan. Joog life ba ku jira aabe. War aad ba kuu salaamaya waridaad inaadeer, aad iyo aad ba kuu salaamaya, aadna waad u mahadsan tahay. Waxaan usoo qabsaday lifekaaga niyo message yar oo rabe guud ahaan reer Somaliland inaan u gudbiyo. Aad ma ii maqlaysaa?
Message
Walaal, waxa weeyaan wadanku sidii hore maaha, waa dal ictiraaf helay.
Haye.
Waxaan rabaa dadka warbixinaha siinaya idaacadaha caalamiga ah in waxaan jeclaan lahaa, maadaama dadka famaska Somaliland ka mid tahay, warkooduna meel dheer gaadho, maadaama muwaadin ahay, inkastoona anigu caan ahayn, haddana fursadda caawaysa aad baad ugu mahadsanta. Waxa weeyaan waraysiyada ka soo baxaya gudaha dalkeena ee la siinayo warbaahinada caalamka waa inay noqdaan waraysiyo ay ka warhayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii ku shaqada leh iyo waxa laga hadlaya waxay yihiin, qof walna uu mas'uuliyaddiisa qaato.
Haye.
Waa intaa intaan usoo qabsaday insha Allah.
Waan Waxaan filayaa an yar ku yar saxee, raalli ahow. Waraysiga waxaad ku keentay arrintii Xirsi xalay soo maha?
May, Xirsi waxaa ka horreeyey nin kale oo wadaad ahaa ayaa isaguna ka horreeyey oo lahaa yuhuuddaan walaalnahay iyo wax noocaas ka sheekeynayay.
Dib waa walaaladeen maceeb ah. Maceeb baa
Dadkeena hal kalena waxaan rabaa walaal inaan uga faa'iidaysto, inaan uga faa'iidaysto mid kalena waan rabaa. Yuhuud walaala ma nihin, laakiin danta siyaasadaynu saaxiib ku nahay. Waxa inaga dhexeeya waa danta labada dal.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya inaad Horta sug, sug, sug.
Soomaalina waxaynu isku haynaa aynu wax wada yeelano.
Waxaan jeclahay su'aal yaroo kooban baan ku weydiinaya, jawaab kooban, maadaama waqti nagu soconayo, igu jawaab.
Haye.
Kelmadda cadow haddaan ku idhaahdo ii qeex, cadow waa kuma?
Dee cadow waa cid kasta oo horumarkaaga iyo waxaa ka xun noloshaada.
Walaalkaana ha ahaato.
Dee haa, waa xaasid, waa cadowun.
Haa, horta dee saad kula hadlo meeshaa buqaana ka baxo, dhegeyso. Cadaawadda lagu sheegaya dadka qaar waxay moodayaan cadowgu inuu yahay shisheeye iyo waddan shisheeye, magaranaysa, balse maalin baa ninkaas haysaaba cadowgaaga walaalkaana ahaado. Runtiga ma la fahantay?
Waa xaqiiqdaas, waa xaqiiq weeyaan.
Mid kalena kugu darayaa, maalin baa ninkaa isfahansantihiin isku dantihiin baa walaalkaa ah, Israa'iil la ahaaday.
May, haligu taama ogeli, haligu taama ogeli, Ilaahay ba nama walaalaynay.
Annagaa ogol. No, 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 mid baan kuu sheegaya walaal, imika tusaale baan ku siinayaa, wasiirka arrimaha dibadda waddanka China maar baa Soomaaliya kusoo wajahan, waa la soo dhaweynayaa. Wasiirka Yuhuudda ka socda iyo ka China ka soo jeeda, keebaa xalaala la soo dhaweeyey, keebaa wanaagsan la soo dhaweeyey, cilaaqaad lala sameeyo?
Dee kaayil kitaabka abaa saxa.
Kaasaa saxa soo maa? Dee waa walaalkii, maxaad ku diidaysaa?
War waa Halkii kii yaraaye Samarone, nimankan Muqdisho jooga iyada waxoodu waxa weeyaan waxay rabaan inay idhaahdaan markii hore waxay idhahdaan Abiina waa igaar Abgaal, moogti. Iminkana Netanyahu waa igaar Abgaalkii, waynu ka diidnay, ma garatay?
Waa gartay.
Ayagu markaa waxoodu qadiyad maaha ee waa ku xumayn iyo xaasnimiyo la degidun. Laakiin Yuhuudi iyo Soomaali markay noqoto, wax walaalkahay qofka Soomaaliga isaga waxaynu isku haynaa in wax wada yeelano iyo wada yeelan mayna inaad gaadhigaaga isku wad.
Warta astaghfirullah dheh. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, Soomaaliga Muqdisho jooga iyo ka Jabuuti jooga walaalnimo iska daaye, waa cadowga koowaad. Imika mar labada qof baa weydiiyey, wuxuu yidhi haddii laba xabadood lagu siin lahaa oo nuclear ah yaad ku dhufan lahayd buu yidhi. Waxaan kuri dee meel fog ba lama tagan, midna waxaan la eega lahaa Jabuuti, Ilaahay oo barakeeye, midna Soomaaliya.
Maadiga yidhi.
Wallahi waa iga dhab, haa, waa iga dhab, been kuma sheegaye. Muuja daaqadaha walaaltinimada iyo ilmaadeerta, xitaa muslimnimada iska xidha. Imika muslimku waxbay isu yimika, waxbay isuma hadde.
Ama inama almu'minuuna ikhwa weeyaan walaal.
No, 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 joogta.
Yani kula fogaan caadifadu.
Horta dee hay hadalka iga sugnaada. Haddii muslimnimo la isugu helinayo walaalo, caalamka tusaale ahaan Masar maarata, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, wadamada Carabta imika ina jooje garanaya leh aqoonsigeeda ka soo jeeda, Israa'iil cayda inooga dhigaya. Israa'iil iyaga carabnimo ugu helin lahaa, muslimnimo ugu helin lahaa walaalo.
Dee waa Masar, waa
Waxay ku leeyihiin sugdee, sug, waxay ku leeyihiin annagu u hiili mayna, adigu u hiili, oo saan ugu hiiliyaa.
Hiilku Xumada.
waa hiil. Hiilku wuu kala horreeya, iyaga horreeya, iyagu inay iyagu u hiiliyaan weeye. Kabacdi baan garabta daba u hiiliya iyagu. Aniga Afrikaanka habay midoobaa ya ee Soomaaliya bay kuleeyihiin u hiili, iyaga Carabtana xadkii ka xidhe.
Dee Waa runtaas niyow.
Masar baa ka xidhatay ya.
Horta maanta janis weyna weyna dhaafiyey adeer Xirsi, maanta janis weyna weyna dhaafiyey oo ah horta waxaa rabay nin Caraba oo weliba Masriya oo qadiyadda Falastiin Somaliland kala hadla. Horta janis weyn bay ahayd maanta in siday tahay loo qorta looga jaraa baa rabay ninkaa Masriga, waayo isagoo 180 milyana oo jaarkii Qasa ah oo Caraba oo Muslim sheeganaya ayuu 6 milyan oo Geeska Afrika ku nooloo madow oo Soomaaliya aan Carabba ahayn uu wax ka weydiinaya qadiyadda walaalkii. Waa weligaa abtigiisoo moogid Falastiiniyiintan iyo Masarta la sheegaa waa sida idinka iyo Dhulbaanta isku tihiin.
Eeg, ana waa run taasa xaqa. Mid baan ku yar sheegaynaada, waxaan ugu la yaabana mataqaana wadamadan imika naga soo horjeeda, imika tusaalaha Sacuudiga oo kale, xalay wuxuu lahaa, wuxuu soo dhigay Yeman iyo buu soo dhigay Somaliland, uu lahaa Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas, Yeman waa muqadas. Eeg, isaga cilaaqaad buu leeyahay Israa'iil imikada laftigeeda. Programka maarta John O'Brien Sacuudigu ku biiraya, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegtay, wuu socdaa.
Malik Salmaan ka Yuhuudiyabe taariikhdiisa iyo warbixinta hoose ay ka sheekeynaysay warbaahintii Maraykanku berigii, waxbaa shaki la geliyaa iminka muslimnimadiisa kan boqorka sheeganaya.
Anigana xaaraan baa laga dhigaya. Waa kaa damca qabrigii fasaxay ya.
Or markaa waridaada in adeer message kaa yar iga gudbiin adeer intaa yar warbaahinta caalam.
Waa Xirsi waa gaadhay, Xirsi baad kolle ujeeday, waa gaadhay arrintaas, waa gaadhay. Ku salaamaya, guulaysa inaadan qalilow leeshiyaas anaga ardee garmaano istuur inaadan ya leeshiyaas anagow maxaad ku tartanaysaa? Ku salaamaya inaadan dadkaan soo qabanaya. Qaliil waabu istuuray kaas. Qaliila waa ku salaamaya inaadan.
Walaa waa ku salaamay. Horta ninka ku salaamaya waa nin Habar Jeclo ra'iiso baawla, waxaa weeye nin garanaysa askartii hore ah.
Waridaalow.
Waa dhegeysanay oo ninka adeerka waa la hadlaya.
In adeer kool baa soo galay.
Waa mahadsantahay. Mamuud baan kaa galaa markaa.
Qalilow, maxaad kusoo sugba sugba soo binow. Qalilow, maxaad kusoo gabagabaysanaysa? Kusoo gabagabeeyey.
In adeer kool baa i soo galay. Waxa weeyaan waxaan raboon in attentionkuna badnaado, amnigana sidii hore looga wada shaqayn jiray, shacab iyo dowladna laga wada shaqeeyo. Messageka caalamka loo gudbinaya idaacadaha caalamka marka lala hadlayana in kooban oo danteena ah lagala hadlo.
Yeah, brother, listen this.
Intaa weeyaan aniga messagekaygu, walaal.
I'm working in the international government and they listen this, brother. This Habar Jeclo. This is International caller.
Waar balaama solibo waryaa. Kan maxaa khaldan?
Marka waa intaa walaal messagekaygu. Waridaadu aad baad u mahadsan tahay. Nin muwaadinimadu ku weyn tahayna waa tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, inkastoo laba xusbi kala ahayd, haddana waa ku wataa qofka muwaadinka ah aniguma dhigo.
Haa, ma ree wadani baa timiya?
Ya.
Ma ree wadani baa teenaad?
Haa, waan ka baxay laakiin ka habaanay hadde.
Dee imika xisbi mucaarad ma jiray miyaana?
Habar Jeclo waa one one one.
Dee wuu jiraa, waa soo wadnaa, waa soo
Kan dhiman muxuu ahaa? Kan dhiman waa tuurayaas.
One farm. Iska ilaali waa Habar Jeclo. Kala qoqodkooda Habar Jeclo iska qoqodkooda Habar Jeclo.
Itti fidi itti galuu hin danda'u. Yesuus filatee hin.